Culus ugu weyn, laakiin markii laga hadlo culus waxay noqonaysaa keliya Wacaysle bes lafta la yiraahdo. Intaa kale waxaa laga yaabaa lix laf inay kasi kala baxaan. Hadda Hartiyo kale waxaa soo gelaya maaragtay sheek Warsangeli.
Dhowaan baraha bulshada waxaa hadalhayn ka abuuray fanaanado lagu soo qoray magacyada qabiilada ee Soomaalida, kuwaas oo la isla dhaafayay baraha bulshada. Waxa ay dhaliyeen hadalhayn maadaama qabiiladaasi dadka qaar ay dhinacyo u suurinayeen. Qaar ayaa faalooyinkooda ku sheegayay in ay tahay fanaanooyinkan kuwa qabiilaysan oo arrimo qabiil loo soo bandhigay, halka qaar kalena ay dhinaca iyo siyaasadda u tiirinayeen. Haddaba waxaa ii suuro gashay inaan soo helo qofkii ka dambeeyey funaanadahaasi in uu soo bandhigo, isla markaana uu bulshada la wadaago danta uu ka lahaa iyo ujeeddada uu ka lahaa. Ayaan jeclaha inaan wax ka weydiiyo. Waa Zaki Hiraale. Marka hore waxaan jeclahay inaan soo dhaweeyo Zaki. Soo dhawow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aada mahadsan tihiin Maxamed Qadar Cabdi, si gaar adna ku mahadcelinayaa. Sida aad sheegtay, waxaan ahay Zaki Hiraale, helaha iyo asaasaha iyo lihilaha barnaamijka Litacaarafu, ahne wariye iyo qoraa iyo geefina degaaneed iyo milkiilaha shabakadda himilnetwork.com. Waana ku dhaha barnaamijka.
Waa tahay Zakariyow, baraha bulshada waxaa aad soo gelisay sawiro iyo muuqaalo markaa funaanada ah. Hore waxaa uga sii horeeyey, sidaan la socdaba, muuqaalo ama maaragtay inaad ka sheekeyso qabiilada Soomaaliyeed, waxyaabihii lagu yaqaano iyo taariikhdaas iyo sida ay u kala baxaan oo aad bulshada baraysay. Bal funaanadihii ayaa kusoo xigay. Waxaan rabaa adoo isku xiraayo muuqaaladaas aad sameynaysay, waxyaabaha kugu dhiirigeliyey inaad horta marka hore sharaxaad naga siiso.
Mar kale maastaa Maxamed Qadar. Runtii markaynu ka hadlayno funaanadaha ay ku qoran yihiin Litacaarafu, waa uun jus ama qayb ka mida yacni barnaamijka aynu soo bilownay sanad iyo dhowr 2 sano ka hor ku dhowaad, oo aan uga hadlaynay wax ku oolnimada iyo wanaagga iyo walaalnimada ka dhexaysa beelaha Soomaaliyeed, inagoo maalinba ama marba qolo soo qaadanayna, faaqidaynana maaragtay sheek beeshaasu waxyaabaha ay gaarka ku tahay, inta ay u kala baxdo, deegaanada ay beelaha kale la wadaagto iyo waxa ay dhaqato, iyo dabcan shakhsiyaadka caanka ah ee bulshada Soomaaliyeed kaalin wax ku oola maarata ku lahaa, hadday naqaleed waagii gobonimadoonka iyo dowladnimada Soomaaliya iyo dabcan nolosheena caadiga ah dhaqan dhaqaale. Taas waxay ahayd qaybtii ugu muhiimsanayd barnaamijka iyo talaabtii koowaad aynu soo qaadnay. Sanad kadib waxaanu isla aragnay marka haddii annagoo ka faa'iidaysanaynaa kacaanka maarata warbaahineed iyo kacaanka isdhexgaleed ee baraha bulshada ka jira iyo nooca ma qabiilkii oo noqday maaragtay wax yacni tagta ah, oo markaan leeyahay aan ka wado in fikraddii shalay laga qabay aanay in badan xoogaa bulshada maanta iyo jiilka maanta noole aysan in badan ka maaragtay aaminsanayn, oo yacni ay aad u darbidayaan isdhexgalka iyo wada noolaanshiyaha iyo wada shaqaynta iyo dabcan inay isku xifaaliyaan. Ayaa runtii inagoo taa ka duulayna waxa ay ku timid fikradda ah in aan samayno funaanado ay ku qoran yihiin qabiilada Soomaaliyeed, si waaqica dhabta ah ee maaragtay mararka qaar maaragtay baraha bulshada lagu hayo aan yani nolosheena caadiga ah aan uga dhex aragno, oo dadku ay maaragtay fariinta Litacaaruf u arkaan mid yacni aan wax weyn ka duwanayn midda baraha bulshada ay ku sheegaan, oo yani wax la sheegi karana waa iska caadiyo. Baraha bulshada inta badan waxaan ku ognahay in gurbiyo badan ay jiraan oo qabiilada Soomaaliyeed maaragtuna ay wada leeyihiin, oo fadhi ku dirira ku sheekaystaan, ku hasaawaan, yani isku dhaafsadaan aragtiyadooda, mararka qaarna ay ku xifaaliyaan qabiilada kale. Taas waa jaanib muuqda oo la ogyahay oo cidi aanay dafiri karin, waana sir maarata runtii maanta aan dhihi karin in badan way ka daxsoon tahay xitaa dadkeena caadiga ah waayeelada aan isticmaalin baraha bulshada ah, oo laga yaabo xataa in wiilkii ama gabadha iyadoo akhrinaysa maarata sheek Facebooka des ah beri hebel waxaana soo dhigeen ama page hebel waxaana soo dhigay, kadibna uu ka falcelinayo odayga isu dhahaya reerkaas waa berigaan isnaqayna waa naqaana wixii ay xoogaa naqanaysa. Marka waxaan rabnay in waaqica caadiga ah ee maaragtay nolosha caadiga ah bulshada ee aan baraha bulshada ahayn inaanu keeni karno, kusoo dhiiran karno, oo yacni aan samayn karno tallaab kaloo ku dhac ah oo ah in funaanado ay ku qoran yihiin qabiilada Soomaaliyeed aan bilowno. That's why marka aan maadaama magaalada caasimadda aan joogno, waxaan maaragtay aan bilownay in yacni dhowr funaanado oo qabiilada Soomaaliyeed ku qoran yihiin inaan daabacno. Waana tallaabtii ugu horreysay iyo mid ka mid a yani tallaabooyinkii u baahnaa geesinimada ee uu qof Soomaaliya ku dhaqaaqsan is dhihi karo.
Waa tahay Sakariyow, dabcan waqti waxaad kusoo aadiisay oo labada dhinac marka laga fiiriyay siyaasaddana xasaasi ay tahay, doorashana ay soo dhowdahay, sidoo kalena ciid ay soo dhowdahay, oo hadda Ramadaankii.
Qaybihiisii maaragtay 15kii dambe hadda lama rawayo. Marka bal ma ciid ahaan loogu ciidaad soo gelisay, ma dhinaca siyaasadda dadka qaar ay isweydiinayaan, bal waxyaabahaas?
Mar kale waxaan ka rumaysan tahay fikradda markaan shalay bilaabeynay, yani xilli gaara iyo waqti gaara oo ay ku salaysnayd marna maysan jirin. Yani waxay ahayd fariin haddii jeer loo baahan yahay, yani xilli colaadeed iyo xilli nabadeed, yani xilli barwaaqo, mar walba bulshada Soomaaliyed in is ogaadaan, isbartaan way ku fiican tahay. In aan ka jawaabno midda hadda ahne, maaragtay, maxaa xilligan kusoo beegane, yani maaragtay wax weyn kama bedelaysa xaqiiqda ah in yani innaga oo processkeena marayna maaragtay uu kusoo aaday oo keliya maaragtay xilli doorasho oo ama kala guura waddanku maaragtay uu ku jiro iyo xilli ciideed intaba. Marka wax xiriir lama lahan labada munaasabadood in looga faa'iideysto, bal ee barnaamijkan yani suu shalay usoo socday si lamid ah ayuu tan usii socdaa. Waana qayb ka mid a geedigiisa maaragtay socodka ee maaragtay sheek uu yani tallaab ahaan usii qaadayo iyo mid ka mid a meelaha uu sii marayo, marxaladaha uu sii marayo oo maaragtay xilligan uu kusoo aaday xilli maaragtay olole doorashaa, yani ciidna ay soo dhowdahay. Laakiin litacaarafu iyo funaanadahan si gaara ma noqonayaan ama kama dhigna in xiliyo gaara bulshada maaragtay sheek aan rabo in lagu baraarujiyo. Waana dareemi karnaa oo maaragtay yani faalooyinkii iyo aragtiyadii bulshada maaragtay isla dhex dhaafayeen baraha bulshada waxaa runtii ugu badnayd in yani la siyaasadeynayo funaanadahan uu leeyahay, yani urur hebel iyo maaragtay iyo yani koox hebel ah runtii maaragtay saan iyo saan wax yeelayso kusoo gelaysa. No, wax xiriira lama lahan funaanadahan siyaasad. Laakiin way dhici kartaa in la yihahdo funaanadahan waqtiga ugu habboon maarata maadaama bil Ramadaan lagu jiro, qur-aanku soo degay, aayadda maakano litacaarafuuna ay ka mid tahay aayadaha qur-aanka kariimka ah ee Ilaahay maaragtay weynidiisa, cadamadiisa iyo makhluuqaadkiisa dunida maarata saaran oo dhan xoogaa uu maarata ugu galad sheegtay ay maarata tahay. Yani bil Ramadaan inay tahay keliya un baan ka eegeynay oo yani loo baahan yahay xoogaa yani in fikirkeenu ka haysanay maaragtay culumta insaaniga ah iyo tan maakano sheeg qur-aankeena uu 14 qarni ka hor uu bulshada ku baraarujiyo ah in yani bishaan ay tahay bil cibaado, inaan ku darsano ah inay tahay bishaan bishii la is ogaan lahaa, isbaran lahaa, wada sheekaysan lahaa, lagu dhiiran lahaa in yani si ka duwan sidii maaragtay 30kii sano, 60kii sano ee Soomaalida dowladnimada la qabsatay ay ugu soo dhaqmaysay nidaamka qabiilka ah oo ay dhanka qabyaaladda u aadaysay, si ka duwan inaga inaan u qaadi karno haddaana jiilka maanta maaragtay ku kacaamay ama ku koray burburkii dalka. Marka tan waxay runtii maaragtay bilow u tahay yani dhammaadka qabyaaladda iyo bilowga yani Soomaali weyn cusub oo yani isla jaanqaada, isbarata. Soomaalida waxay tirahdaa barasha waa maalin boqol, xanaanan waa boqol.
Barsho horteedna hay nicin. Zakariyo, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, baraha bulshada marka lasoo dhigay falcelino kala duwana ayaa ka yimid, falcelinadaas maxay isugu jireen?
Inta badan, Maxamed Qadarow, wax walboo la bilaabo yani waa un mar walba waxaa qasaba in la arko dad labada dhinac iska istaaga, qaar baraarujiya oo maaragtay yirahda "Yes, it's time, waa waqtigii la joogay," oo yani bogaadiyo ku yirahda "Yes, waa waxaan u baahannahay, waa wax waaqiceena maakano ka turjumaya, waa wax aynan inkiri karin." Yani in qabiil la inkiraa waa in yani jiritaanka ummad la inkiraa, waayo qaranka Soomaaliya wuxuu ku taagan yahay waa qabiilo isku tegey. Marka qabiilada Soomaaliyeed in yani la yidhahdaa maanta lama joogo waqtigii la sheegi lahaa, waxay ka dhigan tahay qaranka Soomaaliyeed maanta uma diyaarsana yani inay ku midoobaan beelaha Soomaaliyeed. Ya marka yani taas marka dadka qaar ayagoo fahamsan ayay waxay dhahayeen niho yes, waa u baahana litacaarafu, yani waana sida keliya aan kula dagaalami karno lituqaatilu, ama in qabyaaladda yani cod dheer maakano iyo mid muuqda iyo mid maakano sheek maaragtay loo dhan yahaba looga hortago, la yidhaahdo maya, it's time for litacaarafu, not lituqaatilu. Waxaa la joogaa waqtigii yani qabiilka yani sheek uu heli lahaa janis laisbaran lahaa.
Hadda Zakariya, ma waxaad doonaysaa in qofka uu funaanadan qabiilkiisa ku qoran yahay uu qaato?
Absolutely, yani anigu ma dhahayo waqtigan yani waxaan damaanad qaadaynaa inaysan jirin maakano sheeg difootooyinkii hurgumooyinkii Soomaalida kala gaartay, laakiin Maxamed Qadar, midaan kalsoonahay, weligeena aaminsanaa, aniga maakano family ahaan iyo aabahay ba Allah naxariistay wuxuu ku dhintay dagaaladii sokeeye, taana igama hor joogsan in maakano maanta aan iraahdo niho it's time enough, qabiil iyo qabyaaladu in la kala qaadaa. Qaladaadka iyo maakano sheeg qalalkuna hadda bilowda ma ahan, weligeeda soo jirtay. Fanka Soomaaliya xataa markaan fiirino xataa yani ummadii qabiilkii oo qaranku qarannimadu waa laba aan isqaadi karayno. Yani waxaad moodaa in qabiilkii meeshii iyo boonka Soomaaliyeed ka dhihi lahaa ummadihii qabyaaladiyo yani qaranku waa laba aan isqaadi karin meesha la dhihi lahaa unbaa qabiilkii hadii jeer wuxuu dadka ku ahaa maarata sheeg maarata sheeg maarata xasaas maakano iyo ka hadalkiisa. Qabyaaladana wax dhibka ahayd waa un ayada ee ma ahayn maakano qabiilka in laga hadlo. Marxalad ka duwan soo martay aan kuwat Axmed, marxalad ka duwan soo martay, waayo waxaa jirta xilli waagii SYL oo la doonayay in Soomaalida Waagaa la qabsanaysa nolosha magaalooyinka ee gobonimo dirirka maakano ku jirtay ee gumistaha doonaysa inay iska celiso, yani hal hadafa maakano sheeg laga dhexaysiiyo ah, yani ereyga Soomaali keliya meel ha u dhaafin. Walidaalika marka qofka markuu yidhahdo nin yaa tahay, wuxuu ku leeyahay ani Soomaaliya ahay, laakiin asalkeyga hore waxaan ahaa Xawaadle ama asalkeyga hore waxaan ahaa Ogaadeen. Mujida yani waxay ahayd yani ideology waagaas jirtay oo dadkii si yani qabyaaladda loogala diriro loo yiri qabiilkaa la sheegan. Tii baa marka xididaysatay maanta maakana aan joogno oo ah yani si maakano qabyaaladda maakano loola dagaalamo wax qabiil yaan la sheegin. Taa cadsigeeda waxaan qabaa marka aniga qabyaaladda sida keliya ee lagu dagaalami karaaba waa in qabiilka la sheegaa. Laakiin midda kale ah xirashada funaanada, Maxamed Qadar, yani ma ayidayo yani qofku in yani uu maaragtay kusoo qaato magaalada uu la soo aado, laakiin munaasabadaha caadiga ah marka tolkiisu ay qabsanayaan, bandhigyada isugu yimaadaan, iyo dabcan marka deegaanada uu kasoo jeedo qofka oo aanay runtii marka qofka xasaas badan iyo dhiilo aysan maarata ka jirin, qofku ku xiran karaa. Laakiin ma ayidayo mana maakano sheek ku baaqayo in magaalada caasimadda aynu joogno in yani funaanadaha maakano qabiilka qofku yani meel babliga ama shawaarica uu ku xirto. Laakiin waa geesinimo iyada laftigeedana, yani qofku qaladkiisana yani ma ahan in yani qof uu qabiilkiisa ma uu ku labistaa, macnaheedu ma ahan yani inuu isla weyn yahay ama yani uu maakano maaragtay yahay qof yani qabiilkiisa u arkay inuu qabiilada kale kala dheersan yahay.
Zakariyow, sida hadda la soconno, dadka inay gashtaan xitaa maaragta mararka qaar marka la fiiriyo inay ka cabsanayaan laga yaaba, yacni cabsi macnaha waxaa ula jeedaa inay ka xishoonayaan inay gashtaan. Haddana waxaad arkaysaa dad goob ka wada shaqeeyo oo intaas wada shaqaynayay amba wax wada baranayay oo aan qabiil ahaan isgaranayn, laakiin Soomaali ahaan isku garanaya. Bal tani maxay soo kordhi kartaa?
Waxaan u socnaba yani
Sow kama haboono Soomaalinimada qofka inay isku yaqaanaan, Soomaalinimada inay isku yaqaanaan soo kama haboono intii ay qabiil isku aqoon lahaayeen, walba qabiilkiisa la sheegi lahaa?
Maxamed Qadar, inaad Soomaali tahay micnaheedu ma ahan inaadan maakano sheek aadan ahayn yani Hawiye, inaadan kasoo jeedin Hawiye ama Dir ama Daarood ama maakano sheek Digil iyo Mirifle ama maaragtay Banaadir iyo wixii midka ama Jarweyne. Inaad Soomaali tahay micnaheedu waxaa waaye yani inaad un beelahaas midkood kasoo jeedo. Waa haddii aadan kasoo jeedin, Soomaali waxay tahay Soomaalidu waa un maakano qabiilo Soomaali isku tegey. In qabiilo Soomaali isku tegey laga hadlaana waa in qarankan yani weynidiisa iyo quruxdiisa lasoo saaraa. Yani waxaan ka hadlaynaa marka ma ahan yani qabiil Soomaaliyada laga hadla ama qabiil Soomaaliyada ma kano sheeg la sheegay, micnaheedu ma ahan in qabiilada Soomaaliyada kalena xoogaa qabiilkaas ay arkayaan xoogaa maarata sheeg in maakano ay ismuujinayaan. Ma ahan waxaan maakano doonayno. Keliya waxaa waaye yani 30 sano kadib burburkii dalka waxyaaba badan maakano faa'iidooyin horumaraha jira. Buuggeyga anaa ku wato buuggeyga maakano Maxamed Siyaad Barre Eedi Atina waan ku xusay yani shan siyaalood, Maxamed Qadar, Soomaalidu way ugu digaroganaysaa qabyaalada wax la yiraahdo. Waxaana saacidaya waa kow, yani isdhexgal ballaaran bulshadii maakano ka bilowday oo yani goobaha waxbarashada iyo goobaha caafimaadka iyo xarumaha kale maakano aan dawliga ahayn iyo maakano sheek hay'adaha wixii la midka ah, Soomaali badan isku aragto maakano sheek kala qabiilo ah, kala deegaano ah ku kulmay. Dan wadaagta Soomaalida ka dhexaysa aad u ballaaratay oo maanta maakan adiga ila hadlaya maanta waxaa laga yaabaa in qolada ka dhalatay yani qof maakano sheeg waxa aad rabto ama aqoonta u baahan tahay ama tasiilaadka ama maakano xirfadaha kale u baahan tahay, yani nin adeerkan uusan aqoonin, laakiin qof kale oo qabiil kale u yaqaano. Taa waxay keentay marka danwadaagtaasi in macrifadu marqaar ka xog badato, yani qabiilka inuu ka xoog bato xoogaa. Hurgumadii laga dhaxay dagaaladii sokeeye, Maxamed Qadar, 30 sano kadib dadku waxaa waaye inay hadal ahaan u yidhahdaan mooye, maanta caqliga baraarugay ee 21 jirsaday yani kuma fikiraayo inuu ay weliba wax bartay, jaamacad ka baxay, anagii adiga ah, kuma baraarugayo maanta ama kuma fikiraayo inuu qori qaato qof soo dilo uu yidhahdo reer hebel ahaana u dilay. Waa mid kale. Tan shanaadne waa kanoo yani waa baraha bulshadii, oo baraha bulshada, Maxamed Qadar, maanta waxay qabiilka noqoto wax la isku xifaaliyo oo la yidhahdo reer hebel oo magacyo inaanees loo sameeyo, dadkuna ha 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 iyo qosol maakano ay uga falceliyaan. Marka haddii maanta maakano aan joogna aan uga faa'iidaysan weyno fursadahaas jira yani maarata qabyaaladda maakano wiiqaya, bal ee xoojinaya maakano sheek wada maakano wadaraashiyaha iyo isfahamka iyo isbarashada xoojinaya, yani ma aqaan maalin kale oo maakano looga faa'iidaysan lahaa. Waxaan isleeyahay marka funaanadahani ay barnaamijka tacaaruf isu gudba waqtigii loo baahan ay kusoo aadeen.
Waa tahay. Bal adiga ganacsi miyaad funaanadahan u gashay mise?
Waa su-aal kaloo muhiima otra. Barnaamijka tacaarufka, Maxamed Qadar, hadafka aan shalay u asaasanay iyo maantatan funaanadaha aan samaynay oo qayb ka mid ah hadafka maakano ka mid a maakano qorshayaasha fog iyo kuwa maakano sheeg dhowba, waxaan u asaasay wuxuu ahaa inuu noqdo non profit organization, urur aan faa'iido doon ahayn. Urur aan faa'iido doon ahayn macnaheedu ma ahan inuusan lacag helaynin amuusan lacag maakano sheeg in uu sameeyo usan diyaar u ahayn. Lacag wuu sameynayaa, laakiin lacagta aan samaynayno Waxaan ku celinaynaa isla ilihii ama kano awal maa kano aan ka keennay ee maa kano sheek barnaamijkii maa kano Tacaarafu ayaanu ku celinaynaa si aan ugu sii horumarino. Marka faa'iido walba barnaamijka aan ka sameyno waxay isla ku laabanaysaa ishii ay shala ka soo baxday oo maakano non profitka ahayd oo maakano Litacaarafu, si yacni ahdaafta iyo yoolasha iyo higsi maakano higsiga fog ee laga leeyahay barnaamijkan inuu miro dhalo, inuu guuleysto iyo inuu noqdo mid Soomaali wada mideeya iyo fariin Soomaali weyn ka dhexeysa inay wada noqoto, yacni si loo gaaro yani wax walba faa'iidooyin ay barnaamijkan uu helo, siba funaanadahan si gaara markii la iibgeeyo waxay ku laaban doonaan isla barnaamijkii maakano Litacaarafu. Taasaa marka waxay noqonaysaa marka xoogaa in barnaamijku yani uu yani isaga filnaado dacmi badan ama maakano taageero badan iyo yabaha badan oo maakano uu ka helo meelo kale, isaga laftigiisana xoogaa uu productivitygiisa xoogaa uu sare u kaco, si yani waxyaabo muhiima oo yani ama sheekooyina ama maarata funaanadi wax la midka ah ay u bataan wax saarkooda.
Waa tahay Sakariya, adoo noo soo koobaya, waxaan rabaa marka qabiilada hadda aad samaysay ama aad daabacday intee in la egyihiin, haddii aad noo fafaahi karto. Hadda qeybahan waxaan malaynaa sambaladii waayo.
Wallaahi Maxamed Qadar, runtaa hadda Abgaal belweynta kale ama kano Hiraab oo kale waan daabacnay oo Abgaal oo ka mid yahay, oo yani hadda Mursadoo kale laftigiisa curadka Hawiye ah, Karaanlaha Hawiyaha waa jiraa. Dhowr runtii qabiil, Digil Mirifle kale oo runtii maaragtay sheek beelaha Soomaaliyeed kuwa ugu waaweyn ka mid ah oo reer Koonfur Galbeeda iyo maaragtay runtii qaybo ka mid ah koonfurta Soomaaliya xoogga maakano xooggiisa dadka dega ah. Beesha Shiiqaal runtii ayadana waa ujeedaa, Maxamed Qadar. Waxaad kaloo ujeedaa beesha belweynta Gaaljecel ee Sarsar Samaale oo la dhalatay Dawadiyaha, Ciisaha iyo Masaraha, waa un Gaaljecel kale ayadane. Waxaa kaloo jira Abgaal, waa un soo laabtay. Marka hadda waxyaabaha ahna waa sambal balweynta Habargidir oo kale iyo maaragtay oo Cayr iyo Sacad iyo Marakicis Rabies oo Cayr iyo Sacad iyo Saruur iyo Saleebaan iyo dabcan dhowr funaanadood oo kale, beesha Xawaadloo kale laftigeeda oo afarta ilmo Samatalis iyo adeerkood Awsan. Dhowr funaanada runtii aan Maxamed Qadar aan sameynay oo ilaa hadda maa kano sheek oo sambala ah, laakiin waxaa jira funaanado kale oo ayagan waddada kusoo jira oo qabiilo Soomaaliyeed oo kale ah oo aanu doonayno xoogaa in yacni aan baraarujino, weyneyno, runtiina sare u dhigno wacyiga iyo fahamka bulshada Soomaaliyeed ka aaminsan tahay qabyaaladda. Taa bedelkeedana runtii aan maaragtay aan baraarujino, weyneyno, maarata kuna dhiirano in qabiilku ugu dambeyn uu noqdo waxaa keliya Soomaalidu isku aqoonsan tahay. Yacni hal cilada maarata ilaa maakano sheek Soomaalidu markii ay la qabsadeen nolosha magaalooyinka ilaa maantadan haysto ah, yani in qof qabiil loo dilaa yani wax iska fudud waa yani ama shala ha noqoto iyo maantada laga yaaba dad xoogaa ku dhiiran kara xoogaa inay jiri karaan, laakiin in qabiil qof maakan uu ka hadlo yiraahdo reer hebel ba ah waa wax adag. Ma wax maa kunta qofku laga yaaba inuu ka xishoodo, weliba in public inuu ka xishoodo. Tanaa runtii xaq leh, tanaa noogu xaq badan inaan ka hadalno, dhahno aniga adiga reer hebel baa ahay, aan isbarano, yaa tahay, ragkaas ayaa ka tahay, ragkaas ka ahay, nin barasho wanaagsan, aniga ragkaasaan ahay, adigana ragkaas ahay, aan isbarano. Waayo in the end waxa maa kuna labadeena maa kuna macno noo yeelaya waa anagoo isbaranay.
Waa tahay. Dabcan Zakariya, gabagabadii isla joognaa, aadaan ugu dheeraanay. Waxaan kaa rabaa adoo isoo koobaya, funaanadahan mis leedahay ciidan waa ku ciidi karnaa?
Absolutely. Keliya un anigu waxaa diyaar u ah runtii inaan aan la baxo qoladeyda oon ku ciido, maaragtay qasabna ma aha inaan kula ciido maakano sheeg meel public ah ama meel kale maakano sheeg dadku maakano ii wada jeedaan. Haddii maakano aan qorshaystana waxaan ugu iidi karaa maakano gurigeyga dhexdiisa iyo ehelkeygaan kula ciidi karaa. Haddaan doono maakano sheeg masaajidka la soo aadi karaa oo maakano dadkeyga iyo maakano Soomaalida kale jaarka nahay aan si aan isku wada barano.